الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنة. أما بعد، فهذا هو الدرس 21 من الكتاب الخامس من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو عمدة الأحكام من كلام سيد الأنام. Wuxuu uhi Alxaafid Cabdulghani Almaqdisi raximah llahu tacaala: baabu rahni wagayrih. Wuxuu baab u yahay rahanta iyo waxyaabo kale oo baabka lagu sheegayo, sida xawaaladda, almuflis, waqafka iyo axkaamtiisa, alhiba, ashufca iyo masaa'il lamida, abwaab lamida. Rahanta luqa ahaan waa in wax la xabisa wey. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Sharcanna waxaa loo yaqaanaa waa tawhiqatu daynin bicaynin yustawfaa minha cinda tacahuri alwafaa ama cinda tacaduri alwafaa. Waa dayn in lagu adkeeyo shay lagu adkeeyo. Soomaalina rahanun baynu idhaahnaa, oo waxa weeye haddii la bixin waayo lacagtii, rahantaa inta la iibiyo laga goosanayo, dayntii laga goosanayo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ishtaraa, waa ka iibsaday, min yahuudiyin, nin yahuudiya, tacaaman, cunto ayuu ka iibsaday. Wa rahanahu, waa u rahmay, dircan, dirac oo min xadiidin, bir ka samaysan, yacni diracii dagaalka. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya inuu ka daynsaday heed, sida riwaayaadka kale ku yimi. Raashinkaasi shaciir buu ah, lacagtana iga sug buuri. Waa albaycu ilaa ajal, albaycu almu'ajal. Marka nabigu wuxuu qaatay raashinkii, lacagtana ha laygu yeesha buuri. Wuxuuna rahmay nabigu calayhi salaatu wasalaam diricii uu ku dagaalamayey ayuu rahan u dhigay inta uu ka bixinayo. Xadiidku wuxuu asal u yahay oo loo daliishanayaa rahantu inay mashruuc tahay. Ilaahayna kitaabkiisa waa ku sheegay: wain kuntum cala safar walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Marka xadiidku, aayaddu waxay sheegtay xaaladdii safarka oo dadku laga yaabo inaanay cid badanoo markhaatiyaala iyo wax la mida iyo dad socotoo laga yaabo inaanay dibba isu helinaya wixii la mida, xaalad gaara bay iska leedahay. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen safarka unbay ku bannaantay, laakiin sida jamaahiiru ahlilcilmi qabaan ee loo badan yahay, sida Ilaahayba kitaabkiisa uu safarka ugu banneeyey bay magaaladana ugu bannaan tahay. Waayo baahida loo qabo safar iyo nagaadi labadaba waa isku mid. Qofkii u baahda dayntiisa inuu rahan u sameeyo xaq buu leeyahy. Qisadanina Madiinay ka dhacday, nabiguna nagaadi buu ahaa, safar ma ahayn, markaa way bannaantay. Rahanta ayuu xadiidkani daliil u yahay, mashruuc inay tahay. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishaday masalo weyn oo dadku aada isu weydiiyaan oo ku saabsan qofka xalaal iyo xaaraanba ka shaqaysta, ma lala macaamilay, ama xoolihiisu ay xaaraan u badan yihiin ma lala macaamilaya, wax ma laga iibsanayaa, waxa weeye wax ma laga iibinayaa, dabeedna lacagtuu ku siinayo. Mar haddii xoolihiisu xaaraan u badan yihin, waxaad u badinaysaa inay xaaraan tahay, ma lala macaamilaya mise lala macaamili maayo?
Xadiidkan iyo kuwa la midkaa culimmadu waxay u daliishadeen qofka xoolihiisa marka la qiyaaso xalaal iyo xaaraan, xaaraantu badan tahay, xaaraantu badan tahay, in lala macaamili karo. Waa ninkii kabarhka qaadka haystay ee aynaan shaqo kale ku ogeyn, halkaa ku nool, waa lala macaamili karaa. Waxaa la diidayaa uun mijintii uu hadda iibiyey ee aad arkaysay ee lacagtiisa loo dhiibay, lacagtii inaad wax kaga iibiso ama aad kula macaamisho, taasaa la diidaya. Laakiin haddaad meelo kale isugu timaadaan oo aad wax kala iibsataan, ma hubtid inay lacagtii qaadka tahay iyo in eedadii London lacag uga soo dirtay, kala garan maysid. Inaad dabagashana waxa weeye kuma khasbanid. Dabagalkiisa xagguu ka keenay, ma kabadhkiiba, ma meel kala, lagaa dooni maayo. Taana waxaa u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam, yahuuddii buu la macaamilayey. Yahuudduna akharu maalihim xaraam, Ilahayna kitaabka ugu sheegay, wa akhdihim alriba waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbatil, samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. Xaaraanta iyo aklu amwaali innaasi bilbaatil iyo ribada aad bay u badsadaan. Sidaas awgeed ayuu haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam la macaamilay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Marka laakiin inaad ka xalaal miirataa iyadu waa wax wanaagsan, haddaad ka xalaal miiranayso afdal wey. Lakiin waxaynu ka hadlaynaa maxay? Bannaanaanshahaynu ka hadlayna, inay kuu bannaan tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: matlu lghaniyi, kii haniga ahaa ee waxayay meermeerintiisu, dulmun, dulmi weeye. Isagoo awooda oo haya inuu dayntii bixin waaya, wuxuu uhi nabigu waa dulmi. Faidaa utbica, haddii la raaciyo, axadukum midkiin, calaa malii'in, mid buuxa, bimacnaa waa milyaneer maaha ama waa maalqabeen maaha, malii dayntii lagu lahaa buu hayaa, alqaadiru calaa wafaa'i dayn, wuxuu awoodaa daynta inuu bixiyo, ama ha yaraato ama ha badnaato. Faidaa utbica axadukum, haddii la raaciyo, axadukum midkiin, calaa malii'in, mid daynta bixin kara, falyatbac, kii daynta lahaa ha raaco. Bimacnaa hadduu xawilo, waxa weeye ha aqbalo oo xawilaaddaas ha qaato, daynta kii lagu xawilay ha u doonto. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay masalada loo yaqaano masalatu alxawaala. Xawaaladuna waa taxwiilu dayn ama naqlu dayn min dimmatin ila dimma. Dayn ayaa la xawilayaa, waxaa laga xawilayaa kii wax xawilayey min dimmati almuxiil ilaa dimmati almuxaali calayh, waxaana lagu xawilayaa mid kaloo dayn lagu leeyahay. Marka arkaanteedu saddex shaksi weeye. Arkaantu intaa waa ka badanta, laakiin saddex shaksi baa meesha jooga. Mid waxaa la yidhaahdaa muxiil, waa nin dayn lagu leeyahay, laakiin dayntii lagu lahaa ayuu doonayaa cid kale inuu ku xawilo. Muxiil waa kii wax xawilayay. Iyo muxtaal, ka la xawilayo ee daynta hore leh, ee kan wax xawilaya daynta ku leh, iyo muxaalun calayh, kan lagu xawilay. Waa saddexdaas. Marka jumhuuru ahlilcilmi waxay leeyihiin waxaa shardiya rida almuxiili waalmuxtaal, ka daynta xawilaya, ka daynta xawilaya. Nin baa dayn kule, isna mid kale ku leeyahy, waa ninka wax xawilaya, inuu raalli noqdaa waa shardi. Oo waxa weeye midaad dayn ku leedahay intaad u timaaddo, haddii aad ku tiraahdo waar dayntii aan kugu lahaa Waxaan ka qaadanayaa hebel oo aan maqlay inaad deyn ku leedahay, waa inuu ku waafaqaa, waa inuu aqbalaa xawilaaddaas. Cagsiguna waa la mid, rida almuxtaal, ka la xawilayaana waa inuu isaguna aqbalaa. Oo hadduu yidhaahdo deyntaad igu lahayd hebel baan kugu xawilay, uu yidhaahdo adaa la ii kaa qaatee kaa ha ii diran, hadduu yidhaahdo xaq buu leey. Laakiin almuxaalu calayhi, ka daynta lagu leeyahay ee saddexaad ee lagu xawilayo, kaas raalli ahaansihiisu shardi maaha, inuu raalli noqdaa shardi maaha, waayo isaga mar walba dayn baa laga sugaya, dayn baa laga sugaya. Marka haddii la yidhaahdo hebel baa kaa qaadaya iyo hebel baa kaa qaadaya, macna samayn mayso. Taas waa masalo. Masalada labaad, nebigu wuxuu amar ku bixiyey haddii lagu xawilo oo qof wax haya sida la filayo lagugu xawilo, falyatbac, amar wey, aqbal xawaaladaas. Ma waajibba mise waa sunne? Asalku waa in la yidhahdo waa waajib, lianna alamra lilwujuub, laakiin jumhuuru ahli lcilmi waxay yidhaahdeen waa sunna wey. Sababtu waa maxay? Waa xaq qofku uu leeyahay. Marka cidda uu ka sugayo iyo cidduu wax dayminayo iyo cidduu la macaamilayo khiyaar buu leeyahay. Marka waxay leeyihiin waa min baab annadbi waalirshaad wey, waajib maaha. Waxaa kaloo afarta madhabood isku waafaqeen ninkii wax xawilayey markuu dayntii ninkii ku lahaa uu nin kale ku xawilo oo u aqbalo, uu yidhaahdo dayntii ninkaa kalean ka doonanay, uu ka aqbalo, kii wax xawilay inuu beri noqonayo, aan lagu soo noqonay, meesha inuu ka dhex baxay. Oo kaasi hadduu saagsaago oo uu meermeeriyo ama uu kaco ama waxyaabo kale ku yimaadaan, inaan lagu soo noqonay. Masaa'il bay culamada qaar ka soo reebeen, lakiin asalku waa sidaas. Afarta madhaboodna waa isku waafaqsan yihin, waayo macnaha xawaaladda laga leeyahy waa sidaas, ujeeddada laga leeyahy. Mar hadduu dayntii xawilay, kii lagu xawilay la garanayo, dayntiina la isla garanayo qadarkeeda iyo waxay tahay, kii la xawilayeyna uu aqbalay, kii wax xawilayeyna uu xawilay, dayntaasi saasay ku xawilantay. Marka ninkii muxiilka ahaa beri buu noqonayaa oo dayntii loo raaci maayo. Wa canhu radia allahu tacaala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, aw qaala, ama waxa uu Abu Hurayra, samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: man adraka, kii soo gaadha, maalahu, xoolihiisa, bicaynihi, oo sidiisii ah, waxba aana iska bedelin, xoolihii uu garanayo sidiisiiya, cinda rajulin, nin agtii, aw insaanin, ama qof agtii, kaasoo qad aflasa, caydhoobay, fa huwa isagu axaqu bihi, xoolaha isagaa uga mudan, min gayrihi, dadka kale ee daynta leh. Xadiidkani isaguna wuxuu asal u yahay baabu tafliis, baabka loo yaqaan almuflis. Fiqi ahaan waa man kaura daynuhu calaa maalihi wey, waa ka xoolihiisa iyo dayntiisa, dayntiisaa badan, xoolihiisu kuma filla marka la isu geeyo inay daynta ka bixiyaan, dayn badan baa lagu leeyay, xoolihiisuna aanay ku fillay. Marka waxaa lagu samaynayaa waxa la yidhaahda tafliis baa lagu xukumaya. Altafliis waa alqadaa'u biannahu muflis, ninkaasi inuu kacay oo daymoobay baa lagu xukminaya. Jumhuuru ahlilcilmina waxay qabaan qaadi baa ku xukminaya, aaxaadu nnaas ku xukmin maayaan. Waa in maxkamadi ku xukuntaa qofkaasi inuu xaaladdaa gaadhay. Marka waxaa dhacaysa xoolihii uu haystay baa la ysu keenayaa, waxaa loo qaybinayaa dadkii daynta ku lahaa. Asalku waa sidaas.
Waxaana loogu qaybinayaa nisbo, percentage, oo haddii la yidhaahdo xoolaha la hayaa 10% bay deynta kaga filan tahay, kii kunka ku lahaa 100 baa la siinaya, kii 100-ka ku lahaa $10 baa la siinaya, kii 10,000 ku lahaa 1000 baa la siinaya, kii 100,000 ku lahaa 10,000 baa la siinaya. Marka midna waxaa la siinayaa $100, midna 10,000, laakiin waxaa kala duwan nin waliba deyntii uu ku lahaa 10% baa laga siiyey. Haddii la yidhaahdo 50% bay u gaadhaysaa, kii kunka lahaa 500 baa la siinaya, oo sidaas kala badh wixii uu lahaa wixii ay u gaadhay. Masaladaasi markay sidaa tahay, xadiidku wuxuu ka hadlayaa deymahan waxaa ka mida ninkan kacay waxyaaba uu soo iibsaday intaanu kicin ama intaan xukunkaa lagu xukumin. Gaari buu soo iibsaday, dhul buu iibsaday, guri buu iibsaday, moobeello qaali buu iibsaday, waxyaabo kale uu iibsaday. Markii xukunkaasi ku dhacay ee la isugu yimi ee xoolihii la qaybsanayay, ayaa waxaa la yidhi ninka xoolihiisii oo sidiisii arka isagu geli maayo barsentajkiisi, wixiisu qaadanaya, wuxuu la noqonayaa bayci unbuu ka noqonaya, gaadhigiisuu qaadanayaa, markaa deynkiisu halkaasuu ku hadhay, xisaabta isagu geli maayo. Moobeelkiisuu qaadanaya, dhulkiisuu la noqonaya, gurigiisuu la noqonaya, wixii hantiya ee aan isbedelin ayuu dib u qaadanaya. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, laakiin shuruud bay leedahay xadiiskan iyo axaadiista kale laga qaadanayo. Shuruuddaa kow waxaa ka ah maalahu bicaynihi, xoolihii laftiisii waa inay noqdaan, oo haddii xoolihii wax iska beddelaan waxa weeye dadku wax la qabaya. Xoolihii haddii isbeddel ku yimaado dadku wax la qabaya. Tusaale ahaan dhulkii waxbuu ka dhisay, nus baloor buu ka iibsaday, baloor buu ka dhigay gurigi, laba kaluu dhisay, guri nooc kalea uu ka dhigay, ama wuxuu soo qaatay intaasoo kiish oo daqiiqa, kibis buu ka dhigay iyo sabaayad iyo roodhi buu ka sameeyey. Markaa dee hadda daqiiq buu soo qaatay, laakiin meesha maxaa yaalla? Daqiiqi ma taalle, roodhi baa taalla ama kibis baa taalla. Wixii baa isbedelay. Ama maryo waaraada buu soo qaaday, khamiisyo iyo saraawiil iyo toobab buu ka dhigay. Marka wixii wax ka duwan baa yaalla. Bicaynihi, shaygu waa inuu sidiisi yahay, isbeddel waa inaanu ku iman, waa shardi wey. Shardiga labaad, xoolahaas waa inaanu xaq kale ku xidhmin, oo xoolihii hadduu isagu sii iibiyo haba hayo, laakiin wuuba iibiyey, laakiin waanu wareejin, lacagtoodiina waa la siiyey, shayganna dad baaba ka iibsado, waa la iibsaday, ama wuu hibeeyey ama wuu waqfay, xaq kale, ama wuu rahmayba, nin baa rahan u haysta iyo wixii la mida. Xaq kaloo bini aadan hadduu ku xidhmana xoolahaa loo dhowaan maayo, wuxuu la mid yahay dadkii deynta lahaa, kuwaasuu nasiibka la qaaday. Shardiga saddexaad, shaygaa uu hayo hadduu sidiisii yahay, xaq kalena aanu ku xidhmin, laakiin markuu iibsanaya buu lacagtii qayb bixiyey, markaa shaygii buu hayaa, shaygan uu hayana lacagtii qaybna waa lagu leeyahay, qaybna u bixiyey. Hadday sidaa tahay xaaladda lafteeda waxa weeye ma qaadanayo, waayo lacagtii qayb buu haysta, waxbaa ka soo noqonay. Waa shardi saddexaad. Shardiga afraad waa inuu nool yahay. Ninkii caydhoobay waa inuu nool yahay, alaabtiiyo sideedii oo aanay waxba iska beddelin, oo aan xaq kale ku xidhnayn, oo lacagteedii aan waxbaba laga bixin, oo halkii taalla ayaa ninkii caydhoobay baaba dhintay. Mar hadduu dhintay Waxa weeye iyadana fahuwa uswat lghuramaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wain maata almushtari fasaaxibu lmataaci uswat lghuramaa. Kii wax iibsaday ee mufliska noqday haddii uu dhinto, kii alaabta iska lahaa alaabtii qaadan maayo, dadku la mid yihi. Xadiis cad baa sheegaya Abi Daawuudka ku yimi. Xadiidkana waynu ka fahmayna oo muxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fawajada maalahu bicaynihi cinda rajulin qad aflas. Xoolihii waxa haya oo uu ag taallaa ninkii caydhoobay. Markuu dhinto ma isagay ag taallaa mise kuwii dhaxalkiisa lahaa? Isaga ma ag taallo. Cinda rajulin qad aflasa, waa socda kaasi. Waxaa imanaya dad kaloo dhaxalkiisa leh, ummad kalaa imanaysa. Marka shardigaana xadiidkeennana waa ka fahmayna. Afartaa shardi haddii la helo, nin waliba wixiisibuu la noqonaya, waxa soo hadhay ayaa la qaybsanaya. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu jacala waa yeelay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku yimi, qada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu xukumay bishufcati, shufcada, fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybin. Faida waqacat alxuduud, marka la qaybiyo ee xuduuddii la helo ee la sameeyo, wa surifat, la kala leexiyo, alturuqu, waddooyinkii iyo albaabadii, falaa shufcata, shufca jiri mayso. Shufcada waxaa la yidhaahdaa waa labadii qof ee hanti maguurta ah wadaagayay, wada lahaa, mid ka midi qaybtiisa inuu iibiyo iyadoo kii kale aanu ogeyn. Waxaa markaa loo banneeyey markuu ogaado inuu yidhaahdo lacagtii aad ku iibisay ayaan ku iibsaday, dabeedna qofkii meesha soo geli lahaa lacagta wuu celiyo. Intizaacu xisati shariiki miman intaqalat ilayhi biciwad. Waxa weeye kii uu ka iibiyey inuu lacagtii lagaga iibiyey, hadday amanulmithli tahay, lacagteedii tahay, inuu u celiyo, dabeedna sidaa isagu uu ku qaato. Taasaa shufca la yidhaha. Wuxuu nabigu ku xukmiyey hanti kastoo maguurta ah oo aan la qaybsan. Laba nin baa guri wada iibsaday, gurigu hal albaab baa laga galaa, halkii juu leeyahay, suuli ama laba suuliyo la wadaagayuu leeyahay, waa hal guri oo keliya, way wada iibsadeen. Markuu midi doonaya inuu iibiyo, waxaa ka dhalanaysa shufco. Haddii gurigii ay kala qaybsadaan oo kala xidhaan oo mid walba albaab iyo waddo uu maro loo sameeyo, maraafiqdiisa iyo adeegyadiisina loo sameeyo, oo laba guri oo kala madax bannaan ay noqdaan, markaa shufca ma jirte, jaar bay noqonayaan, jaar ayay noqonayaan. Jaarkuna shufca maleh, shufca maleh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dhulka noocaasee aan la qaybsan in shufca ay gelayso, shufca inay gelayso. Waxay culimmadu isweydiiyeen dhulkii la wadaagayey hadduu noqdo dhul aan qaybsamayn, bakhaar yar oo aad u cidhiidhiyo kooban ayay labadii nin wada leeyihin, wax qaybsamaya ma ah, shuraakay ku yihin. Halkan xadiiskan wuxuu sheegayaa fii kulli maa lam yuqsam, wax kastoo aan la qaybin. Yacni waxaa ka dhalanaysa wixii la qaybiyo, sida xadiiska xaggiisa dambe lagu sheegay, shufcadu inay gelayso. Intaan la qaybin ayay shufca gelaysa, laakiin shaygu waa inuu aqbalayaa in la qaybiyo. Waayo xadiiska xaggiisa dambe haddii la qaybiyo shufca male buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan la qaybinna shufcaa gelaysa. Laakiin shayga la og yahay shufcaba inaanay qaybiba inaanay gelayn, waa qol yaroo kooban oo aan qaybsami karin, 2 mitir iyo 3 mitir iyo wax la mida, oo haddii la qaybiyo labada midna aan anfacayn, shufcadu ma gelaysaa mise geli mayso?
Culimadu way isku khilaafsan yihiin. Xanafiyadu waxay leeyihiin shufcadu waa gelaysaa. Qowlka muctamadka ee shaaficiyada muqaabil alasax, qowlka xoogga badan ee shaaficiyadu waxay leeyihiin ma gelayso, laakiin qowlka lidka ku ah isna xoog badan wuxuu leeyahay xanafiyaday raaceen way gelaysaa bay leeyihiin. Imaamu Axmed riwaaye uu leeyahay Ibnu Xazm iyo Ibnu Taymiya ay xoojinayaan, iyagoo daliishanaya cumuumaadka. Qada nabiyu sala allahu alayhi wasalam bishufcati fii kulli shirkin min ardin aw daar. Nebigu wuxuu xukumay shufca inay gelayso dhul kasta iyo daar kastoo la wadaagayo, ama ha aqbasha in la qaybiyo ama yaanay aqbalin, waa caam bay yidhahdeen. Halkaasay ka saareen. Sidaynu axaadiistan xadiiskan iyo kuwa la midkaa ka arkayno, shufcadu waxay gashaa hantida maguurtada ah, laakiin hantida guurta ma gelaysaa mise geli mayso? Jumhuurtu waxay leeyihiin ma gelayso, jamaahiiru ahlilcilm. Gaadhigii iyo wixii guurguurayey ma gelaysa bay yidhaha shufcadu, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Laakiin bacdu ahli ilcilm oo ah riwaaya can ilimaami Axmed oo bacdu almuxaqiqiinna ay xoojinayaan waxay leeyihiin waa bannaanta, sida Ibnu Xazm iyo Ibnu Taymiya ragga la midka ah. Jumhuurtu waxay ka soo reebaan manquulkaasi hadduu raacsan yahay caqaar, hanti maguurta ah. Marka hanti maguurta ah oo ay la socoto maguurta oo wada socdo la wada leeyahay, iyada shufcadu way gelaysaa bay yidhahdeen. Markaa maguurtada waxay u gashay inuu la socdo guurtada, wuxuu u galay shufcadu inay la socoto hanti maguurta ah. Jumhuurta xaaladdaasay bannaynayaan, laakiin xoole ama hanti guuraysa oo manquula oo madax bannaan shufca ma gelayso, sida jamaahiirtu ay qabaan. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: asaaba, waa helay Cumaru Cumar, ardan dhul buu helay bikhaybara, meesha Khaybar la yidhahda ku taalla. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayuu u yimi, yastaamiruhu fiiha, isagoo kala tashanaya wuxuu ku samayn lahaa. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, innii anigu asabtu waxaan helay ardan dhul baan helay bikhaybara, meesha Khaybar la yidhaahdo. Lam usib ma helin maalan xoolo qatu weligay, huwa isagu anfasu cindii minhu, waxa weeye agtayda ka qaalisan, xoolo ka qiimo badan weligay maan helin buuri. Famaa taamurunii bihi, maxaad i faraysaa nebi Allow? Qaala wuxuu uhi nabigu: in shiita, haddii aad doonto, xabasta, waad haynaysaa, aslahaa, asalkeeda oo la iibin maayo, wa tasadaqta biha, manfacadeedana waad sadaqadaysanaysa, yacni waa waqafkii wey. Qaala wuxuu uhi: fatasadaqa biha Cumar, Cumar dhulkii waa sadaqadaysta, hayra annahu laa yubaacu asluha, mooyaane asalkeeda inaan la iibinayn dhulkii, walaa yuurau, inaan la dhaxlay oo dadkii dhaxalkiisa la'aanay ka dhaxlay, walaa yuuhabu, cidna inaan la siinay. Qaala wuxuu uhi: fatasadaqa Cumar, wuxuu ku sadaqadaystay fi lfuqaraa'i, dadka masaakiinta, iyo wa fi lqurbaa, xigtadiis, iyo wa fi riqaabi, addoommadii lagu xoreeyo, ay wa fii faki riqaab, wa fii sabiili illaah, iyo jihaadka, iyo wabni sabiil, musaafirka, iyo wadayfi, martida, in waxa weeye wax laga siiyo. Laa junaaxa, dembi ma saarna, calaa man waliyaha, kii maamulayay, an yaakula minha, beerta xaggeeda inuu wax ka cuno, bilmacruufi, sida curfigu yahay, wixii macquula, aw ama yucima, uu ka quudiyo, sadiiqan, saaxiibkii, hayra mutamawilin fiih, mid xoola ka samaynaya xaalaanu ahayn. Wa fii lafdin waxaa ku yimi hayra muta'ailin, xaal uu yahay midaan kayd ka samaysanayn. Xadiidkani wuxuu asal u yahay waqafka, in wax la waqfo. Waqafkuna sida xadiidka aynu ka fahmayno waa taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca. Taxbiis alasl, hantidii maguurtada ahayd in la xabiso. Maxaa laga xabisaya?
Inaan la iibin, inaan la bixin oo la hibayn iyo wixii la mida. Taxbiisu lasl iyo tasbiilu lmanfaca, faa'iidadeedana sabiil in laga dhigo liwajhi illaah la waqfo, kaasaa waqaf la yidhaahda. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa fadliga weyn ee waqafku leeyahay iyo xoolaba xoolaha loogu jacayl badan yahay in la waqfo. Oo Cumar wuxuu yidhi xoolo ka qiimo badan weligay may soo gelin. Kadibna nabigu wuxuu tale ku siiyey inuu waqfo, iyadoo la dabaqaya qowl llahi tacaala lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim ku yimina, Abu Talxa markay aayaddaasi soo degtay waa kii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna uu yidhi, Nebi Allow, Anas oo uu adeer u ahayo hooyadii Ummu Sulaym uu qabay Abu Talxa, wuxuu yidhi wuxuu lahaa bayruuxaa wa kaanat mustaqbilata almasjid wa kaana annabiyu yadkhulu fiiha wayashrabu min maa'in dayibin fiiha wayastadilu fiiha. Beer ku xigta masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mustaqbilat almasjid, masjidkay soo eegaysa. Hadda waxaanu idhaahnaa dhulkaasi waa eewey, dee mashaahidkii nebigu wajhadiis soo eegay, waa dhulkii Madiina ugu qiimaha badnaa wey, santarkii wey, masjidka nebigana jaar laha, mustaqbilat almasjid. Waxaa kaloo dhulkaasi uu lahaa nebigu salaaduu ku sugayo, markuu salaadda tukado xilliyada qaar beerta ku xigta intuu galo ayuu geedaheeda timirta hoos hadhsanayey, midhaheedana cunayey, wayashrabu min maa'in cadbin fiiha, biyo macaanoo ay lahaydna nebigu waa cabbaya calayhi salaatu wasalaam. Iyaduna waa qiimo kale inuu nebigu isticmaalay, uu marti ku ahaa, biyaheeda iyo midhaheeda cunay. Waxyaabo badan bay lahayd. Dabeedna intuu istaagay buu yidhi, Nebi Allow, markuu aayaddii sidaa u maqlay, waxa weeye, yaa rasuula Allah, arjuu biraha wa dukhraha, fadachaa yaa rasuula Allah xaysu amaraka Allah, gacantaan kaa geliyey. Dabeedna nabigu wuxuu tala ahaan u siiyey sidan Cumar loo siiyey, masaakiinta iyo qaraabada inuu waxa weeye waqaf uga dhigo, saasuu ku waqfo. Waqafka axkaamtiisa waxaa ka mida sida xadiiskani tilmaamayo inaan la iibinayn, inaan la dhaxlayn, inaan la hibaynayn iyo wixii la mida. Abad alaabidiin inuu baaqi noqonayo waqafkaasi. Haddii uu baaba'o ama dayacmo ama meeshii uu ku yaallay lagaba guuro oo aan laga faa'iidaysanayn, ma la bedelayaa oo meel kale waqafkii ma laga samaynaya oo ka qiimo badan, ka faa'iido badan, ka saamayn badan, mise la taaban maayo? Waa masale khilaafiya culimmadu ay isku hayaan. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa dadkaa lagu sadaqadaysanayo waxaa soo raacaya kii maamulayey inuu wax ka cuni karo, laakiin aanu kayd ka samaysanayn iyo hanti iyo wuxuu ka ganacsado. Intuu ka cunaya ku filan isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibbadii, wixii macruufe aan hadduu dee maalin walba 100 nin casumo, dee waa xaalad kale, laakiin isaga iyo saaxiibka u yimaada iyo wixii la fahmi karo in loo ogol yahay, inay u bannaan tahay. Xataa hadduu maalqaben yahay waa loo ogolyahay. Mar hadduu shaqo qabanayo oo meeshii maamulayo, xaq buu ku yeelanayaa in wax laga siiyo. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: xamaltu, waxaan ku qaaday, calaa farasi, faras, fii sabiili illaah, jihaadka, oo nin jihaadka u baxayaan faras siiyey. Fa adaacahu, waa dayacay, alladii kaasoo kaana cindahu, farasku agtiisa uu ahaabaa dayacay oo uu ku dayacmo, uu dayac tiri waayo markii dagaalkii laga soo noqday. Ila lagala noqon maayo, caariye may ahayn. Wuxuu ihi ninkaa jihaadka u baxaya anaa faraska siinaya, saasuu ku siiyey. Jihaadkii baa loo baxay, waa la soo noqday, ninkii faraskiisa isagaa leh. Laakiin Cumar wuxuu arkay inuu dayacay oo aanu danaynayn. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, faraskii inaan ka iibsado mar hadduu ku dayacan yahay.
Fadanantu waxaan u maleeyey annahu shanigu inuu yahay yabiicuhu, ama annahu ninkaasi yabiicuhu inuu ku iibinayo biruksin, jabnaan iyo xaraash inuu faraskii ku iibinayo ayaan maleeyey buuri. Ifafaalihiisu ka arag. Fasa'altu nabiya sala allahu alayhi wasalam baan weydiiyey oo xaaladii buu uga warbixiyey. Faqaala wuxuu uhi nabigu: laa tashtari, ha iibsan, walaa tacud, ha ku noqonoo ha ku laaban, fii sadaqatika, sadaqadaada. Wa in actaakahu, haba kugu siiyo ha kaaga iibiyo, bidirhamin, hal dirham. Faina alcaa'ida, ka ku noqonayo, fii hibatihi, wixii uu bixiyey, kalcaa'idi, kii ku noqonayay buu la mid yahay, fii qay'ihi, matagiisa ama hunqaacadiis, oo ah dee wax laga yaqyaqsoodo. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: faina aladii kii yacuudu ku laabanayay fii sadaqatihi, wuxuu sadaqadeeyey, kalkalbi buu la mid yahay yacuudu ku laabanayay fii qay'ihi, hunqaacadiis. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofku wixii uu sadaqadaystay inaanay dib ugu soo noqon, oo waxa weeye iska ilaaliyo inuu soo ceshado, xataa hadduu lacag ku soo ceshanay. Mar hadduu shaygii kaa baxay oo Ilaahay dartii aad u bixisay, inaadan dib u soo iibsan. Maxaa sidaa loo leeyahy loogu diidayaa? Dee kii aad ku sadaqadaysatay xaraash buu kaaga iibinaya, ila bilaash baad ku siisay. Markaad tiraahda iga iibi, wuxuu kuu samaynayaa qiimo dhimis badan buu kuu samaynaya, uu kaa xishoonaya, ilaa abaal baad ku leedahay, adaa siiyey. Waxa uu kaa dhimayna de waa sadaqadaadii wax ka mida oo aad la soo noqonayso. Xadiidka waxaa laga fahmayaa inay xaaraan tahay, waana sida bacdu ahlilcilmi ay ku tageen, daahiriyada ee rag la mida, waa xaaraan bay yidhahdeen. Waayo dee in hunqaacadii waxa weeye lagu noqdaa waa wax aad u liidata wey. Sharcigeennuna sida nabigu yihi xadiidkii kale ama riwaayadii kale, laysa lana mathalu suu, maamaa xun ma lihin, waxna qabta ma ah inuu qofku hunqaaco kadibna hunqaacadiisii dib u cuno, ma bannaana buu yidhahda. Xoolahaasina inaad la soo noqotaa waa xaaraan. Amaa jamaahiiru ahlilcilmi sida loo badan yahay, iyagoo dee qawaacidda kale sharciga ku soconaya, waxay yidhaahdeen waa makruuh inaad wixii aad sadaqadaysatay dib aad u iibsataan, waa wax laga fiican yahay, waa makruuh karaahatan shadiida. Taana waxaa ku kalifay markii aad sadaqadaysanaysay waxay kaaga baxday sadaqo, qofkii aad siisay markuu milkiyey waxay ka mid noqotay hantidiisa, hantidiisay ka mid noqotay. Markanaad ka soo iibsanayso qof hantidii baad lacagtaada ka bixinaysa. Marka sadaqadii aad soo ceshatay ma aha, laakiin alaab nin iska leeyahay, adigu haddaad doonto ku sadaqadayso, laakiin mar hadduu kaa guddoomay isagaa iska leh, hanti nin uu leeyahay baad ka iibsanaysa. Bayc iyo shirana haddii shuruuddiisa loo ilaaliyo wax bannaan bay ahayd. Halkaasay jumhuurtu marinayaan. Marka waxay leeyihiin wax dhiba ma leh, waxa weeye xagga xaaraantinimaynta inuu dib u soo iibsado, laakiin waa laga fiicay in la iska ilaaliyo ayaa fiican, karaahiyay ku qaadeen. Laakiin saynu sheegnay daahiriyadu waa xaaraan bay leeyihiin, lagu noqon maayo, waana sida xadiiska laga fahmayo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: alcaa'idu, ka ku laabanaya, fii hibatihi, wixii uu bixiyey, kalcaa'idi, wuxuu la mid yahay kii ku noqonayay, fii qay'ihi, hunqaacadiisa, oo intuu hunqaaco hunqaacadiisa dib u cunaya ayuu ka dhigan yahay. Alfaadda qaarna waxaa ku timi laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin, tusaale xun ma lihin. Masaladani tii hore sadaqaday ahayd, sadaqaday ahayd, tanina waa hibada. Labaduba waxay isugu tagayaan in wax la isa siiyo ayay isugu biyo shubanayaan. Marka culimmada qaar way kala qaadaanoo qofka aad wax siinayso hadduu miskiin yahay waa sadaqo, Hadduu yahay qof aan miskiin ahayn, laakiin aad uga jeeddo min baab alikraam, aad karaamaynayso, soo dhowayn, sooriye waxaynu u naqaano, taana hadiyad baa la yidhahda, hadiya ayaa la yidhahda. Hibaduna iyadu waa caam wey, waa ka caamsan tahay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofku inuu wixii uu bixiyey uu la noqdo, ku laabtaa, inay xaaraan tahay, dhaqan wanaagsanna aanay ahayn. Waayo maahmaahda lagu maahmaahay ama tusaalaha la sheegay baa laga fahmaya, sidii mid hunqaacadiisa ku laabanaya. Eyna waa lagu tusaaleeyey, oo waxa lagu tusaaleeya waxa ugu liita ah, oo Ilaahay labada tusaale kitaabkiisa uu eyga ku tusaaleeyey, waa laba xaaloo aad u liita: mid cilmi xambaarsan oo aan ku camal falayn, kamathali lkalbi, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaar, kaas waa dameerka. Laakiin watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashayطaanu fakana min alghaawiin, walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi wattabaca hawaa famahaluhu kamathali lkalb. Ninkii cilmiga la siiyey ee cilmi xoorka noqdee tuuray, ey baa loogu maahmaa, ey baa loogu maahmaa. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin hibadu waxa aad bixinaysaa laba xaalo wey: wixii in lagaa guddoomay iyo inaan lagaa guddoomin. Haddii lagaa guddoomay oo wixii aad bixisay kii aad siinaysay uu gacanta ku dhigay, noqoshada aad kala soo noqonayso waa ta xadiidku ka hadlay. Oo waxay leeyihiin culimmadu, sida qofku waxa weeye markuu hunqaacay ee hunqaacadii uu afkiisa ka soo saaray ay bannaanka u timi, uu dib afkii u marinayo, u celinayo, ayaa waxaa la mida shaygii aad walaalka qacanta ka gelisay baad dib qacantii uga soo qaadaysa. Marka waxay leeyihiin jumhuurtu, xadiiska waxaa lagu qaadayaa wixii aad bixinaysay ciddii aad siinaysay markay qacanta ku dhigto, idaa qubid almawhuub, wixii la bixinayay marka qacanta lagu dhigo, markaasay masaladan imanaysa, waana sida Nawawi ay ku macnaynayaan. Haddii laakiin aad tidhaahdo waan ku siiyey, laakiin aan qacanta laga gelin, waa ballanqaad, waan ku siinayaa wey, marna waad siiso, waad u dhiibtay, waata xadiisku sheegaya bay leeyihin. Marna waad u ballanqaad, laakiin maad siin, waxaad tidhi waxaasaan ku siinaya, dhulkaasaan ku siinaya, kaama guddoomin, kaama hayo. Xaaladda noocaasa waxay leeyihiin in la fuliyo ballantaa fiican bay yidhahdeen. In ballanta la fuliyo waa jumhuurta ayaa fiican. Haddii la baajiyana xaaraan ma ah, hadday baaqatana xaaraan ma gaadhsiisna, laakiin waa laga fiicanya. Sunnuhuna waa inaad fuliso bay yidhahdeen, sunnuhuna waa in la fuliyo wey, waa sida loo badan yahay. Culimmada qaar dhinac kaley ka eegeen oo waxay yidhaahdeen waa waajib haddaad ballan qaadda inaad fuliso. Ballan haddaad qaadda inaad fulisaa waa waajib, waayo calaamaadka munaafiqa waxaa ka mida aayat lmunaafiqi halaath: ida xadaa kadab wa ida wacada akhlaf. Hadduu ballan qaado ballantii waa jabinay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Halkaasay qoladaasina ka baxeen oo waxay leeyihiin waa waajib haddii la ballan qaada in la fuliyo. Marka hadduu qacanta ku dhigo iyo haddaanu qacanta ku dhigin, labada mar walba shaygaa la soo celin maayo. Haddaad ballan qaaday waa inaad bixisaa, haddii aad bixisayna waa inaadan la soo noqon. Sidaas ayay qoladaasina ku tageen. Culimmada qaar tafsiil bay geliyeen oo ku salaysan masaladan ku salaysan, oo ah markuu ballan qaadayay hadday daacad ka ahayd oo ay dhab ka ahayd, waxa weeye Xaaladdaas uu baajin karaa. Nin baa ballan qaaday, dabadeedna xoogaa intii laysa sugayay baa xisaabo kale ku soo baxeen, dabadeedna dib buu isu ega, wuxuu is war hawlo ka waaweyn baa kuu yaalla, ballantaa ma oofin kartid. Laakiin markuu ballan qaadaya uu ku talagalay, shaytaankii baa isugu yimi, xisaabaa soo baxay, duruufaa laga yaabaa inay ku yimaadeen, wax dhiba male bay yidhahdeen. Bini aadamkana way ka dhacdaa. Ninkii waxa weeye markii qaadhaanka la iska ururinayey arkay dadkii oo le anna kunka igu qor buu isna yidhi, anna kunka igu qor. Markii loogu tegey meeshuu joogay buu yihi, war caydh jibbootaan xaggaanu ku keenayna, jibbadii unbaa naqaaday buu laakiin markaan xisaabtamo kun iyo wax u dhowtoonna ma hayo ee waxaasi jamaca ha ka hadhin, jamaca ha ka hadhin. Marka culimada qaarna tafsiirkaasay gelinayeen. Munaafiquna waxay yidhaahdeen xadiisku sheegaya waa ninka ballan aan u oofinayn qaadaya, ee waxa weeye ballamaha qabanaya ee og inaanu oofinayn, kaas baa looga jeedaa. Laakiin ka ballanta gelaya ku talagalay laakiin asbaabo kale u baaqanaya isagu soo geli maayo. Wa can Nucmaan bni Bashiir radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi tasadaqa, waa igu sadaqadaysta, calaya korkayga abi aabbahay, bibacdi maalihi, xoolihiisa qaar ka mida. Faqaalat waxay tidhi ummii hooyaday Camratu bintu Rawaaxa, Cabdillahi bni Rawaaxa walaashi oo Nucmaan dhashay, laa ardaa raalli noqon maayo xataa tushhida. Waxay la hadlaysaa Bashiir ibni Sacad oo saxaabiya oo Nucmaan dhalay. Raalli noqon maayo xataa tushhida, ilaa aad markhaati gelinayso rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alleh. Marka waxay ahayd minyaradii bay ahayd. Bashiir ibnu Sacad saxaabigaasina xaas kale oo ka weyn oo ubad ka waaweyn leh ayuu waxa weeye lahaa. Marka wiilkeedii Nucmaan oo ragga ka yaraa oo ay dhashay oo dee laakiin iyadoo ay ku xisaabtamayso bay tidhi xoolo gaara ha la siiyo. Welibana mudduu meermeerinay. Riwaayadka qaar waxaa ku yimi sanad inay istaba socdeen, waan siin doonaa buu yidhahda. Iyaduna way la daba istaagtay, Nucmaan sii. Maalinkii uu yidhi waan siiyey bay tidhi ma yeelaya ilaa nabigu uu ogaado, nabigu uu ogaado. Faintalaqa bi, waa ila tegey aabbahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam liyushhidahu, si uu u marageliyo, calaa sadaqatii, wixii uu siiyey. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waxa uu ku yidhi: afacalta haada, sidaa miyaad u samays, biwaladika, ubadkaaga, kullihim, dhammaantood? Qaala wuxuu uhi laa, maya. Qaala wuxuu uhi nabigu: ittaquu llaha, alla ka cabsada, wacdiluu, u cadaalad sameeya, fii awlaadikum, ubadkiin. Farajaca abii, aabbahay waa laabtay, faradda, waa celiya, tilka sadaqa, sadaqada ayadaa waa celiya. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: falaa tushhidnii, hay markhaatigelin, idan markaaba, mar haddaadan ubadkaaga wada siin markhaati hay gashan. Fa innii anigu laa ashhadu, markhaati ka noqon maayo, calaa jawrin, eex la samaynayo markhaati ka noqon maayo. Wa fii lafdin waxaa ku yimi: faashhid, markhaati gasho, calaa haada, eexdan aad samaynayso, hayrii, cid kale markhaati ka dhigo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa ubadka cadaalad in loo sameeyo. Taana nebigu aad buu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam, ubadka inaan la kala soocin. Bal ninkii uu nabigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam ee uu u yimi, wiil uu dhalay oo aad u yar baa u yimi, dabeedna intuu wiilkii qabtay oo dhunkaday buu wuxuu saaray dhabtiisa. In yar kabacdi gurigiisuu joogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. In yar kabacdi inan yar oo dee wiilkii la da'a oo uu dhalay baa iyaduna soo oroday, aabbaheed u timi. Iyadii intuu soo qaaday oo aanu dhunkan oo aanu waxa weeye dhabtiisa saarin buu iyadana dhinaca fadhiisiiyey. Carabta waa la iskaga yaqaana hablaha inay ka naxaan ama iska fogeeyaan. Nabiguna waa arkaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: maa cadalta baynahuma, inanka iyo inanta cadaalad umaad samay. Maxaad u malaynaysaa xoolo laga yaabaa in laysku qabsado, cadaawadii ka dhacdo, cuquuqulwaalidi ka dhaco. Imaamu Axmed wuxuu u daliishaday Ubadka haddii wax la siinayo in la simaa inay waajibtahay, in la simaa inay waajibtahay, oo mid haddii wax la siiyo kuwa kalena in la siiyo, xaaraanna ay tahay in qaar wax la siiyo qaarna loo diido, xataa hadday kuu kala wanaagsan yihiin oo aad kala jeceshahay, markay xoola noqoto way siman yihiin. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen, Imaamu Axmed waa ku khilaafeen, Maalikiye iyo Shaaficiye iyo Xanaabilo waxay leeyihiin waa sunne in la kala soocaano, waa karaahiya bay yidhahdeen, waa laga fiican yahay. Taana waxay u daliishadeen alfaadda qaar waxaa ku yimi faashhid calaa hayri, sidaynu arkayni, dad kale markhaati geli. Waxay yidhaahdeen hadday xaaraan tahay, nebigu muxuu u leeyahay anigu markhaati ka noqon maayo, cid kale markhaati ha laga dhigto si ay hawshaasi u socoto. Halkaasay ka saareen. Waxay kaloo daliishadeen Abibakar baa inantiisii xoola siiyey iyadoo aan ka qaadan, waa Caaisha radia allahu tacaala canha, iyadoo xoolihii aan la wareegin ayaa geeridii ku timi Abibakar. Dabeedna waa la hadla, wuxuu uhi Caaishaay, xoolihii aan ku siiyey haddaad la wareegi lahayd intii aan noolaa, waxa weeye sidaasaad ku qaadan lahayd, laakiin hadda xoolahaasi waa xoolo dhaxal, cid kalena kula wadaagi maysee, walaalka iyo walaalada hablihii iyo wiilasha aad walaala haydeen ayuunbaa kula qaybsanaya. Marka waxay yidhahdeen xadiiskaasina wuxuu tusayaa Abibakar Caaisha inuu xoolo siiyey, ubadka kalena aanu siin, laakiin maadaamaanay la wareegin xoolihii inay markii dambe dhaxal ay noqdeen. Masaladuna waxa weeye ay u dhowdahay in xaaladdu, waayo mafaasid badan iyo dhibaato badan baa ka dhalanaya in hawshaa la adkeeyo oo waalidku aanu ubadka kala soocin sida dhacda. Waxay culimmadu ka soo reebeen duruufi hadday timaado, kii guursanayey, kii waxa weeye duruuf gaaray ku timi uu guursanayey, uu xanuunsanayaa, ubad iyo carruur buu leeyaho ma shaqaysan karo, duruuf buu qabaa, waa madyuun, uu daymoobay, dayntii baa laga bixinayaa, uu guursanayaa iyo wixii la mida. Kii duruuf gaara qaba duruuftaa awgeed in loo siinayo, laakiin waxay ka siman yihiin inaan lagu kala soocay. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam caamala, waa la macaamilay, ahla Khaybara, dadkii Khaybar joogay, waa yahuudi, bishadri maa yakhruju minha, wixii ka soo baxayay kala barhkii oo min amarin midho ah aw zarcin ama dalaga. Amarku waa geedihii waaweynaa, geedtimireedkiiyo wixii la mida, zarciguna waa dalagii kala weeye. Wuxuu nabigu la macaamilay markii Khaybar uu qabsaday, meel beero badan bay ahayd, ilaa haddaba waa meel aad u beero badan weeye, Madiinay hoos tagtaa. Nabigu waa la macaamilay calayhi salaatu wasalaam. Geedweyntiina, timirtiiyo wixii la midka ahaana in la waraabiyo oo la dayactiro, waa musaaqaadka waxa loo yaqaano, ayuu nabigu kula heshiiyey. Zarcigana siidhkii iyo abqaaliddii iyo beeriddiina, khudaartiiyo wixii la midka ahaana in la zarciyo. Athamar iyo zarc. Marka thamarna musaaqaat baa lagu sameeya, in la waraabiyo iyo wixii soo raacaya. Zarcigana waxaa lagu sameeyaa musaaraco, in la beero ayaa lagu sameeya. Waana laba mas'alo oo waaweyn oo fuqahadu ay baabaystaan, walow shaaficiyadu musaaqaadkuna ay baabaystaan, waayo musaaraca ma aaminsanaa. Musaaqaadku waa waraabinta dhirtii waaweynadii la waraabiyo. Iyadu waa ijmaac, sida Ibnu Qudaama iyo Ibnu Xazm iyo culimo kale ay soo naqliyeen. Musaaqaadka dhirtii waaweyneedee jirtay in cid lagula heshiiyo inay ka shaqayso, waraabiso, dayactirto, midhaha ka soo go'a 20%, kala badh, 30%, 60%, wixii lagu heshiiyey inay qaadanayso. Marka haddii ay waxbaba soo bixi waayaan, qolana xooggii bay khasaaraysaa, qolana dee waxa weeye hantidii kale, midhihii geedihii ay lahaayeen wixii ka soo go'aya bay ku khasaaroobiyeen. Kaasi waa musaaqaat, layskuma khilaafsanaa, shaaficiyaduna isagay baabaystaan. Ka labaad Waa almusaaraca. Musaaracadu waa maxay? Waa dhulkii in la beero, wixii ka soo baxaya wax ka mida mushqaayadii laga dhigto. Qof baa waxaad leedahay, dhulkaasaan kuu dhiibay, inoo beer. Markaad inoo beerto waxa ka soo baxa 50 iyo 50 baynu kala qaadanayna, 50-50. Marka haddii hal kiish ka soo baxo, maxay u kala qaadanayaan? Shub iyo shub bay u kala qaadanayaan. 10 kiish hadday ka soo goodo, wixii ka soo gaa way kala badhanayaan. Haddii waxbaba laga waayana, midna wuxuu khasaaraya xoogga, midna xooluhu khasaaraya. Waa mushaaraka wey. Musaaracadaas Shaaficiyadu waa diideen, welibana laba xaalay u kala qaadaan. Haddii ninkii dhulka lahaa uu siidhka keenayo, yada musaaraca la yidhaahdaa, agtooda kama bannaana. Laakiin haddii musaaqaadka la raaciyo oo geedihii waaweynaa marka lagu heshiiyo, meelaha u dhaxeeyee banbannaan, haddii meelaha wax lagu beerayo, way bannaan tahay bay yidhahdeen. Laakiin siidhku waa inuu ka yimaadaa kii dhulka lahaa, musaaraca la yidhahda. Haddii siidhku ka yimaado kii dhulka lahaa, siidhku hadduu ka yimaado kii shaqaalaha ahaa oo uu u yimaado kii dhulka lahaa, uu yidhaahdo siidhkanaan dhulkaaga ku beeraya, waxa ka soo baxana waa kala qaybsanaynaa, taana Shaaficiyadu mukhaabaray u yaqaanaan. Iyada waxay yidhaahdeen xaal laba ma bannaana, ama musaaqaad ha la raaciyo ama yaan la raacin, iyada marnaba ma bannaana, marnaba ma bannaana. Culimmada kale waxay leeyihiin ama siidhka shaqaaluhu ha keeno ama ka dhulkale ha keeno, iyada wax saamayna male bay yidhahdeen. Musaaracaduna haddii ay tahay dhulka wixii ka soo baxayey percentage ayaa lagu kala qaadanaya oo lagu shuraakoobaya, waxa weeye wax dhiba male bay yidhahdeen. Waa sida Maalikiyadu ay qabaan, Xanaabiladu ay qabaan, Abi Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, labadii saaxiiba Abi Xaniifa, ay qabaan. Imaamu Nawawi uu dooranayo madhab ahaan ma aha, laakiin xadiis ahaan, waayo xadiiskani waa ku cadiya, min thamarin aw zarcin baa li, xadiista kalena waa lagu cadiyey. Ibnu Surayj oo aimadii Shaaficiyada ka mida, Khaaabi, Ibnu Khuzayma oo muxadisiintii Shaaficiyada ka mida, waxa weeye way banneeyeen. Axaadiista tilmaamaysaana aad bay u badan tahay. Wa can Raafic bni Khadiijin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay akara alansaari, ansaar kuwa ugu badan, xaqlan, xagga beerta ugu beera badan. Fa kunnaa waxaanu ahay nukri kuwa kireeya alarda, dhulka, calaa anna lana, annaga inay noo sugnaatay, haadihi tan, qaybtan inay annaga noo sugnaatay oo wixii ka soo baxay inaanu leenahay, walahum, yagana inay u sugnaatay kuwa kiraysanaya, haadihi qaybtan meel cayiman. Farubamaa akhrajat, waxaa laga yaabaa inay soo saarto, haadihi qaybtani ay wax soo saarto, walam tukhrij haadihi, qaybtan kalena aanay waxba soo saarin. Fanahaanaa can dalika, taa nabigu waa noo diiday. Faama bilwaraqi, lacag miyaa, fida miyaa, falam yanhanaa, nabigu nooma diidin. Walimuslim waxaa ku yimi can Xandalata bni Qays qaala, wuxuu uhi: sa'altu, waan weydiiyey, Raafica bna Khadiij waxaan weydiiyey, can kiraa'i lardi, dhulka in la kireeyo, bidahabi, dahab diinaarkii, iyo walwariqi, dirhamkii iyo fidadii ayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu uhi: laa ba'sa bihi, wax dhiba male, waa bannaantahay. Inamaa kaana annaasu, in kalaba maaha, dadku waxay ahaayeen, yu'aajiruuna, kuwa ku kireeya, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xilligii nabiga, dhulka, bimaa cala almaadiyaanaati, gacmaha waaweyn ama laagaha waaweyn waxa agteeda ah, iyo wa aqbaali aljidaali, laagaha yaryar ama qacmaha yaryar hortooda wixii ah ee ka soo baxa, iyo wa ashyaa'a, qaybo oo min azarci, dalaga ka mida ayay ku heshiinayeen. Fayahliku haada, kan waa halaagsamay, wayaslamu haada, qaybtan dhulka ka midina way badbaadayso, waxbaa ka soo baxay. Walam yakun linnaasi, dadka uma ahayn, kiraa'un, dhul la kireeya, ilaa haada, qaabkaa mooyaane qaab kale ma jirin. Falidaalika, sidaa darteed, Zajara canhu, nabigu waa diiday. Faama shayun, shay macluumun laysla yaqaano, madmuunun la damaanad qaadayo, falaa ba'sa bihi, wax dhiba maleh. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamayaa, waxaynu hore uga soo hadalnay dhulkii inaad qof u dhiibto oo aad kula shuraakowdo oo aad ku heshiisaan waxa ka soo baxaynu kala qaybsanayna, midna uu dhulka leeyahay, midna tacabka leeyahay. Waataynu ka soo hadalnay, waxaa la yidhaahdaa musaaraca, way bannaan tahay. Laakiin waxaasi hadduu cayiman yahay oo dhulkii la yidhaahdo inta qacmaha xigtana ama meelaha biyoqabatinka lee godan ama meelaha noocaasana anigaa iskale wixii ka soo baxa, ama kii dhulka lahaa ha yidhaahdo ama kii waxa weeye shaqaynaya ha yidhaahdo, dhulka intiisa kalena adaa leh, taa lama ogola. Waayo waxaa ku jirta waxa weeye bakhtiyaa nasiib, waa ku nasiibso. Marka waxaa laga yaabaa qaybina inay waxesho, qaybina waxa weeye ay waxweydo dadkii shuraakada ahaa. Lama ogola. Waxaa la ogolaya tii aynu soo sheegnay, beerta dhammaanteed wixii ka soo baxa kala barh baynu u leenahay. Marka wax yar iyo wax badan wixii ka soo baxa waa la kala qaybsanaya. Taa waynu soo fahnay. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa dhulka haddii la kiraynay, maxaa lagu kiraynaya? Waxaa lagu kiraynaya waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood baynu u qaybinayna. Haddii lagu kiraynayo lacag, dhulkaa waan kaa kireeyey sanad, 2 sano, 5 sano, 10 sano, bil walba intaasaad bixinaysa, sanadkii intaasaad bixinaysa, shantii sano intaasaad bixinaysaa, iyadoo hadal male. Waayo nina wuxuu qaadanayaa lacagtiisa, midina dhulkii ayuu ku shaqaysanaya. Taasi waa mid, jumhuurtuna waa bannaynaya, waana si xadiiskanu tilmaamayo, shay macluuma madmuuna laysla yaqaano wax dhiba male. Masalada labaad, dhulkii waxaa lagu kireeyey waxa weeye raashin. Raashinkaasi hadduu yahay mid la ysla garanayo, ama beerta kii ka baxaya ha noqdo ama mid kale ha noqdo, dhulkaasaan kaa kireeyey, laakiin waxaan kaaga kiraynayaa 2 sano, waxaan kaa doonayaa 100 kiish oo heeda. Heeddaasi tii ka soo baxaysa ha noqoto ama yaanay noqon, haddii lagu beero tii ka soo baxday ha laga bixiyo ama suuqa ha laga soo iibiyo, mar walba 100 kiish oo heeda baa la yska doonaya, lacagtii bay la mid, iyaduna wax dhiba male. Beerta ama ha ka soo baxayso ama yaanay ka soo bixin, yacni wixii lagu beeraya ha noqoto, wax dhiba male. Waxaa la diidayaa un beerta waxa ka soo baxaya in la sugo. Xaaladda saddexaad waa in wax sii daysanoo beertii ka mida lagu kireeyo, wax sii daysanoo beertii ka mida. Tusaale ahaan in la yidhaahdo waxa weeye beertaas ee dhulkaa waan kaa kireeyey, kiradana waxaan bixinayaa wixii ka soo baxa wax ka mida ayaan bixinaya. Taa lama ogola, waayo kiradii baa majhuula, wixii soo baxayey ee la bixinayey ayaan la garanay, taasaa mamnuuco aan bannaanayn. Wixii kale qaybaha kale sidaynu tilmaannay waa bannaan tahay. Marka masalada haddaynu soo koobno, dhulka kirayntiisoo lacag lagu kiraynayaa waa bannaan tahay. Wixii ka soo baxayey haddii lagu mushaarakeeyana, kii dhulka lahaa iyo kii shaqaynaya ay ku mushaarakoobaan oo percentagena ay ku heshiiyaan, iyaduna waa bannaanta. Waa musaaracadii ama waa mukhaabaradii aynu sheegnay. In waxa weeye lagu kireeyo wixii ka soo baxayey oo aan la ogeyn inay soo baxaysa iyo inaanay soo baxayna lama ogola, waayo kiradii waxaa la doonayaa wax cayiman oo la garanayo inay tahay. Beerta waxa ka soo baxayaana maxay noqon doonaan la garan maayo, taana lama ogola. Axaadiista qaar baa si cad u diiday. Wanaha nabiyu sala allahu alayhi wasalam can ilkiraa, in la kireeyo nabigu waa diiday. Laakiin xaaladdaasaynu ku qaadayna in lacag lagu kireeyo ama wax madmuunana Xadiiskana inoo sheegay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.